Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay magaalada Laascaanood ee caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maantu ay tahay maalintii saddexaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaannu daahfuri doonnaa barnaamijka Kadiis ee bisha barakaysan, islamarkaasna aan dadweynaha ku weydiin doonno su'aalo kala duwan oo isugu jira diini iyo maadi. Haddaba waxaa barnaamijkani maalgeliyey shirkadda Sodani Cosmetics oo ka mida goobaha ganacsiga ee caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Isla socod wanaagsan. Halkan waxaan ka qaadi doonaa hadiyadaha aan guddoonsiin doonno dadweynaha ka jawaabi doona su'aalaha.
Ruuxa u yeeshaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bal adoo magacaa ku bilaabaya, soo dhowow, Ramadaan mubaarak.
Waa dhowahay walaal macaan. Maxamuud Maxamed Saleebaan baa la yidhahdaa.
Maxamuudow, waa hagaag. Su'aalahan ku weydiin doonaa, haddii aad su'aashaa ka jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Waxaana barnaamijkani martigeliyey Sodani Cosmetics. Sidoo kale waxaa ka daawan doontaan Galsan TV. Waxaad sheegtaa labadii nebi ee xaaskooda la cadaabay iyo aayaddii daliilka u ahayd.
Labadii nebi ee la cadaabay iyo
Labadii nebi ee xaasaskooda la cadaabay iyo aayaddii daliilka u ahayd.
Niyow, ayada ma garanayo kuwaas, waa dheeraysay, waa dheeraysay, kuwaa garan maayo.
Waayahay, waxaad sheegtaa mar labaad, fursad labaad baan ku siinayaa. Goormay Laascaanood qaadatay gobolnimada, sanadee?
Gobolnimada?
Haa.
Dee gobolka waxay qaatay 1980-kii.
Soo dhowow marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Jafaar Cumar Xaaji Cawad. Waxaan ku soo dhowaanayaa barnaamijka Kedis, insha Allah bidnillahi alkariim, anigoo rajaynaya inaan su-aasha lay weydiiyo ka jawaabo.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaad sheegtaa waddanka adduunka ugu jasiiradda badan adduunka.
Waddanka adduunka ugu jasiira badan waa Maraykan.
Maadan garan, iskuday wacan baa samaysay. Ramadaan kariim, ku soo dhowow adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhawaa walaalayaal, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada meel walba joogaan, Ramadaan kariim baa leenahay. Waan dhawaa.
Waayahay, waxaan su-aashaan ku weydiinaya waxay odhanaysaa gobolka Soomaaliya ugu weyn iyo gobolka ugu yar.
Haa, horta gobolka ugu yar waa gobolka Banaadir waa. Gobolka ugu weyn waa gobolka Shabeellaha Hoose wey.
Iskuday fiican baa samaysay, waa mahadsan tahay. Kadiis ee bisha barakaysan ee Ramadaan ee soo dhowaado, magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, magacay waa Cabdijabaar Maxamed Jaamac, waa dhowa.
Cabdijabaar, waxaan ku weydiin doonaa su'aalo isugu jira diin iyo maadi. Bal ka warran, kee isku fiican tihiin masalan?
Waa isuu ka mid ah.
Labadaba waa ku fiican tahay.
Haa, laakiin diintay weydiin. Diintaa rabaa in hadda wax ku qaato.
Diinta? Diinta, waa yahay.
Si aan dhiirigelin u qaato wax badan.
Maya, waa mahadsan tahay. Goorma ilaa Sacaanood qaadatay gobolnimada?
Gobolnimada? Inuu iga bedel hadda, ii bedel.
Isku day, isku day samee.
Isku day baa.
Isku day.
Ma waan dhalan be. Inuu sax ii bedel saaxiib.
Diintaba ileen qofku waa bartaaye, maadigana inaad isku daydaa fiicana. Goorma ilaa Sacaanood qaadatay gobolnimada? Isku day.
Waxay qaadatay 1907-dii.
Waa mahadsantahay. Bal ku soo dhowow marka hore Galsan Somali TV. Bal barnaamijkan aan wadnaa waxaa maalgelinaya shirkadda Sodani Cosmetics. Waxaana ku weydiin doonaa su'aalo kala duwan. Bal sidee u aragtaa?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhoweynayaa barnaamijkan. Waxaan leeyahay Sodani Cosmetics iyo bahda warbaahinta, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkan hore isu wada, insha Allah.
Waa hagaag. Su'aasha aan ku weydiinaya waxay odhanaysaa waddankee ugu badan jasiiradaha, waddanka ugu badan adduunka ee jasiiradaha waa kee?
Su-aasha haddaan ugu isku dayo waxaa weeye waddanka Maraykanka.
Waa mahadsan tahay. Maadan garan, mar labaad baan kaaga faa'iideynayaa. Waxaad sheegtaa labadii nebi ee xaaskooda la cadaabay iyo aayaddii daliilka u ahayd.
Waxaa weeye Nebi Luut iyo Nebi Nuux. Daliilkuna waxaa weeye aayadda Ilaahay subxana wa tacaala uu ku leeyahay Suuratu Taxriim: ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا قيل ادخلا النار مع الداخلين.
Maasha Allah, waa ku hambalyeynayaa. Waa guulaystihii koowaad ee barnaamijka maalinta saddexaad iyo daafurka bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana ku wareejin doonaa hadiyadda uu mutaystay. Ma bilaaba? Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kadiis ee bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasoo ay maalgelisay shirkadda Sodani Cosmetics. Bal adoo magacaa ku bilaabaya, soo dhow.
Madax Ismaaciil, waan dhow walaal.
Mahadow, waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiin doonaa su'aalo kala duwan oo isugu jira maadi iyo diini. Waxaad sheegtaa waddanka adduunka ugu jasiiradaha badan.
Taa waxaan ku waa laga fiican yahay xagga maadiga.
Ma isku day qofku inuu wax isku dayo.
Waxaan ku yidhi jasiiradaha dee kolley Amerika lagu sheegay, Amerikan baan malaynayaa jasiiradaha ugu badan inay ku yaallaan isagoo dadkan tiilayaasha ku nool yihiin.
Waa mahadsan tahay. Waa Ramadaan kariim. Marka hore soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka Kadis iyo Su'aalaha, kaasi ay martigelishay shirkadda Sudani Cosmetics.
Waa dhowahay abo, waa dhowahay. Magacayga waxaa la dhahaa Sadaam Nuur Axmed.
Sadaamow, waa mahadsan tahay. Waxaad sheegtaa gabadhii aabbaheed nebiga ahaa, gabadhii aabbaheed nebiga ahaa, walaalkeed nebiga ahaa, ninkeeduna nebiga ahaa.
Abo, su-aasha haddaa saa u arko waa uga jawaabo, inaan isku dayo ma garanayo.
Aad baa u mahadsan tahay, isku day kaloo wacan. Weli waxaan guda jirnaa barnaamijka Kadis iyo Su'aalaha. Marka hore ku soo dhowow adoo magacaa ka bilaabaya.
Magacay waa Abshir Cali Yaasiin, waana ku dhowahay barnaamijka. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Barnaamijka waa barnaamij loo baahnaa. Waxaan rajaynayaa inaa intaan iyo in ka badan baad sii kordhisaan.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaad sheegtaa gobolka Soomaaliya ugu weyn iyo gobolka ugu yar.
Gobolka Soomaaliya ugu weyn waa gobolka Bari.
Gobolka ugu yarna ku dar.
Gobolka ugu yarna waa gobolka Shabeellada Hoose.
Aad baa u mahadsan tahay. Mid waa sheegtay, midna waa garan weyday. Isku day wacan baa samaysay. Aad baa u bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaan guda jirnaa barnaamijka Kadis ee Su'aalaha ee bisha barakaysan ee Ramadaankaasi ay maalgelisay shirkadda Sudani Cosmetics. Bal ku soo dhawaado, magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Magacay waa Caafimaad Axmed Aadan, waana dhawahay.
Waxaad sheegtaa waddanka ugu badan ee Islaamka ay ku nool yihiin, waddamada caalamka waddanka ugu badan ee Islaamka ku nool yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa waddanka Indonesia weyn.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka su-aashaasi waad saxday. Soo dhowow.